Shirkan oo saaka ka furmay degmada Awrboogays ayaa noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee dhex mara maamulka Somaliland iyo bulshada ku dhaqan deegaano ballaadhan oo hoos yimaada gobolka ama gobolada Sool qaybtiisa bari iyo weliba gobolka koonfurta Sanaag. Dhanka maamulka Somaliland waxaa wafdiga ka socday horkacayay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cali, waxaana ka mid ahaa wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdulaahi Saxardiid, wasiirka dibudejinta Siciid Cali Reygel, wasiiru dowlayaal iyo weliba xubno ka tirsan golaha baarlamaanka. Soo dhoweyn maalinimadii shalay loo sameeyey wafdiga kadib ayaa saaka subaxnimadii la isugu yimid madal ballaadhan oo markaasi loogu talagalay inuu ka qabsoomo shirka ay isku soo hor fadhiisanayaan beelaha dega koonfurta Sanaag iyo bariga gobolka Sool, ama haddii si kale loo dhigo beesha Maxamuud Garaad Bari Hinjiinle iyo beesha Kaskiiqabe. Ugu horrayntiibana waxaa ku dhawaaqay inuu shirku furan yahay wakiilka Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud oo ah Cabdilaahi Garaad Saleebaan, waxaanuu wafdiga ku soo dhoweeyey shirka iyo degmada Orbogeysba.
Salaan kadib, alxamdulilah, ilaah keenay, ilaah keenay, waa mahadde, waa maalin aad iyo aad u micno badan. Shirkeena ay Somaliland noogu timi lagu yahay talo baahi arrin aad u micno badan. Ku mahmaadaa hoosba hadalka maanta wuxuu yahay, wuxuu marayaa furitaan. Wafdiga waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad bay mahadsan tihiin geesnimadaa samaysteen halkanaad noogu timaadeen. Dadku waxay sheegsheegaan.
Intaasi kadib ayaa cuqaasha beelaha bariga Sool iyo koonfurta Sanaag ay hadallo kooban oo soo dhoweyn ah u soo jeediyeen wafdigii ka socday maamulka Somaliland.
Haddii aanu helno xaquuqdaanu leenahay. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa dadkan halka fadhiya, inkastoo beel lagu sheegay, waxa weeyaan beesha Dhulbahante annakaa fure u ah, fure annaka u ah inaynu ka wada tashanno oo ka boganno. War bal meel la garan karo kaga taga oo berrito aanu aanala nidhaahno qoladii baa soo gaadhsiisay halkaa. Intaasaan horta idinku soo dhaweynaynaa, 100% waa idin soo dhaweynaynaa. Inkastoo aad degaankaba ka mid tihiin, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa 100%.
Shacbi weynaha u dhiibtay taladoodii iyo inay wax u soo go'aamiyaan, dowladdana waxaa xil ka saaran yahay matalaadda shacabka laga soo matelay iyo xuquuqda ay soo gudbinayaan.
Waxaa xigtay in wasiirka biyaha ee Somaliland Baashe Cali Jaamac, oo isagu ahaa lafdhabar u ahaa is-aragga xukuumadda Somaliland iyo orgooyinka beelaha dega koonfurta Sanaag iyo bariga Sool, uu markaasi ka warbixiyo marxaladihii ballaadhnaa ee uu soo maray shirka kan maanta ka qabsoomay magaalada Awrboogays, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qiimaha leh ee ka soo qayb gashay ergadan shirka ugu talagalay waxay ahayd 22 caaqil oo min shan nin wata, waa 110 iyo ugu badnaan 40 qof oo ah goobjoogayaal. Waxaan filayaa inuu aada uga farabateen ergadu oo ay boqolaal gaadheen, iyo ergo walbo intaas oo qof la socdo iyo intaasoo dada. Taa waxaa muujinaysa shirkan innaguna inaynu u xiiso qabnay, dowladda Somalilandna ay u xiiso qabtay.
Dhankiisana wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalkiisa ku daray erayo uu markaasi ku muujinayo inuu qoys iyo ehelba uu leeyahay bulshada deegaanka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye waa Awrboogays ha ayay soo eegayaan. Waxa lagu soo eegayaa wax kale maaha, wax khayr lena uu ka socdaa. Reer ninkii aan garanayaana uu baran doono, ninkaa ninka garanayaana uu garanayo baaxadooda oo ilaa 1000 kilomitira, ilaa Jiidali, ilaa Garowe dushiisa.
Wasiirka madaxtooyada ee maamulka Somaliland Maxamuud Xaashi Cali ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey sidii diiranadii loogu soo dhoweeyey magaalada Awrboogays, waxaana uu rajeeyey inuu shirku markaasi guulaysto, isagoo sheegay in maamulka Somaliland ay ka go'an tahay inay markaasi wax ka qabtaan wax kasta oo tabasho ah oo ka imaanaysa beelaha dega koonfurta gobolka Sanaag iyo weliba bariga gobolka Sool, waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Dad walaalaa baynu nahay, dad dalku ka dhexeeyo oo dadku ka dhexeeyo oo deegaanku ka dhexeeyo oo daaqu ka dhexeeyo oo ab iyo isim wadaaga baynu nahay. Dad kala maqnaan kara ma nihin. Waxaynu nahay dad wax wadale, dad isu tali kara ma nihin, dad kala tashan karana ma nihin. Waxaanu nahay dad ku meel mari kara wadatashi keliya iyo wax wada lahaansho inagoo siman.
Ilaahay baa ina simay, horena umaynaan kala sarrayn jirin, maantana ma kala sarrayn karno.
Isku soo wada duubo, shirka kan oo maanta furmay ayaa haddii uu guulaysto waxa uu noqonayaa guul dhanka siyaasadda ah maamulka Somaliland. Waxaa dhanka kale bulshada deegaanada tani ay diyaarsadeen qorshayaal adag oo ay markaasi la soo horfadhisanayaan xukuumadda Somaliland, taasi oo ay ka mid noqon doonto sida la filayo awood qaybsiga iyo in xukuumadda Somaliland ay markaasi dhammaystirto wax allaalay wixii horumar ah ee ka baaqday deegaanada tan. Axmed Cali Faarax, Somali News TV, magaalada Awrboogays.